Xogta laga helayo doonta ku degtay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga ayaa noqotay mid aad u adag in la helo faahfaahinteeda, waxaana sababta ugu weyn ah iyada oo ay ka gaabsadeen dowladaha Masar, Talyaaniga iyo Griigu in ay arrintan faahfaahin badan ka bixiyaan ama qaarkood ay iska fogeeyeenba. Hase ahaatee, xogta keliya ee la helay ayaa ah dhalinyaro ku sugan jasiiradda Kalamata ee dalka Griiga oo VOA u sheegay in ay ka mid ahaayeen dadkii ka badbaaday doontaas. Liibaan Shacni oo ka mid a 23 dhalinyaro ah oo jasiiraddaas ku sugan ayaa VOA u sheegay in ay dhalinyaro badan oo la socotay ay badda ku dhinteen.
Walaal, waxaan soo baxnay wallahi jimcihii dhaweyto, jimcihii ka horeeyey. Kabacdina doontii weynadeena naloo waday ayaa dad baa ku jiray ilaa 200 ee dheeraad marayay. 200 oo kale markii ay fuuleen bay aduu culays dareentay, baashi way dhacday, macnaa culayskii awgeed. Annagu markaa in yar 23 qof oo xagga Soomaalida, adu 8 iyo 37 qof oo xaggan haray ayaan kaga hadhnay doontii iyo afar lasoo 33 qof aan kaga hadhnay iyo afar qof oo lasoo badbaadiyey. Annagu waxaan samayn karnaa ma jiro, dadkii way daateen. Dadkii haddii lasoo wada guri lahaa way dhacaysaa.
Marka halkii baa kaga soo dhaqaaqdeen?
Dadkii halkiibaa khasab lagaga soo dhaqaaqay.
Kadib markii xogtaas shalay la helay, waxaa weli adag in faahfaahin intaas ka badan la helo, waxaana wararka soo baxaya qaarkood ay sheegeen in qaar ka mida dadka badbaaday ay warbaahinta u sheegeen in ay ka yimaadeen meel aan ahayn Masar. Hase ahaatee, arrintaas waxaa beeniyey maanta Asad Maxamed oo ka mida dadka saarnaa doontaas burburtay lafteeda oo goor dhoweyd VOA la hadlay isaga oo ku sugan jasiiradda Kalamata oo ka tirsan dalka Gariiga.
Annaga waxaan ka nimi markeenii hore Masaraan ka nimi, Masar. Annaga Masar baa dhammaanteeni kawa nimi.
Asad iyo dhallinyarada kale ee Soomaalida ah ayaa sheegaya in ay Masar ka yimaadeen. Mar aan weydiiyey inuu og yahay Asad sababta keentay in dad badani ay doontooda ku dhintaan, ayuu ii sheegay.
Tin midda gadoontay oo dadka laysana oo dadka oo dhan ay ku dhamaadeen, midda bir eedoo xataa doonta meel la qabsada malehan, way degtay dhulka hoos hoos aada, badiyaa liqday ayagoo dhan. Dadku waxay ku dhamaadeen khan bay ku jireen dhulka hoosay, doomaha qolalkoodii hoosay ku jireen, ma fahanti? Doon weyn ba eed.
Soomaali.
Markaa waxa dhameeyey waxawaaye dadka qaybta hoose iyo.
Asad ayaan mar kale weydiiyey in ay dhacdadan uga warrameen dowladda Griiga ama hay'adaha kale ee soo booqday, wuxuuna sheegay.
Waa u sheegnay dadka inay dhamaadeen, way ogyihiin, sawireed naga qaateenoo dadkoo dhan xaaladeen way ka warqabaan. Hadda meel baan ku jirnaa oo sharciyaa laidin sameyn yiri, 6 bilood miya sheegeen.
Mar kale ayaan weydiiyey tirada ay ku joogaan jasiiradda Kalamata.
23 qofood baana qiyaasataa ma Soomaali inta ah oo Soomaali ah waa 23, reer waqooyi, reer koonfur waxay ahaadaanba waa 23 qofood wey.
Dhallinyaradan ayaa iyagu VOA u sheegay in boqolaal Soomaali ahi ay doontaas ku dhinteen. Hase ahaatee, waxaa adag in warkan ay xaqiijiyaan dowladaha iyo ciidamada ka agdhow goobta ay wax ka dhaceen. Waxaa kale oo xogta oo sugan in la helo sii adkaynaya goobta wax ka dhaceen oo aan sugnayn, xilliga ay wax dhaceen oo durugsanaa iyo doonyaha tahriibta oo si talantaalli ah u socda. Qaar ka mid a dhallinyarada ku sugan dalka Masar oo aan la sheekaystay ayaan weydiiyey in ay dhacdadan ka warhayaan, waxayna badankoodu kuu taxayaan magacyo iyo saaxiibo ay sheegayaan inay ka mid ahaayeen dadka ka baxay dalka Masar oo loo sheegay in ay badda ku dhinteen. Badankoodu waxay warka ka heleen dhallinyarada badbaaday markii ay la soo hadleen, sida uu iga warramay Maxamed Cabdi Guuleed.
Iyo waxaa nala soo hadlay wiil ka badbaaday ayaa wuxuu naga soo garaacay dalka Greega.
Magacii?
Isagoo inankaasi Khaalid baa la yidhahdaa. Markuu nala soo hadlay, jawiga o dhan baa iswada bedelay. Saaxadii dadkii meesha joogay o dhan baa mar keliya murugaa ku habsatay dadku. Inkastoo de markii la yidhi waa markii hore la yidhi waxan waa been, waxan ma dhici karayso, laakiin warku markii dambe uu iska soo baxay, wiig kadib uu iska soo baxay inay doontaasi shilkaasi ku dhacay.
Adigu dad intee leeg baad ka garanaysay doomaha doonta degtay?
Waxa weeyaan maalinba ilaa yomina haada aynu joogno, maalinba mid baad ku arkaysaa, mataqaanaa, meelahan social media qofaas lahayd meelahan uu kula jooga oo lagu leeyahay doontaasu la socday oo ninkaasi waa marxuum.
Dhallinyarada xogta badan u haysa safarada tahriibka ee Masar ayaa ii sheegay in ay jiraan dilaalin ama dad wakiillo ah oo arrimaha tahriibka ka shaqeeya, kuwaas oo dhallinyarada geeya goobo lagu hayo. Waxaana wararku intaas ku sii darayaan in laashash yaryar lagaga qaado dhallinyarada xeebaha dalka Masar, kadibna loo geeyo doon badda dhex taagan. Doontaas ayaa haddana dhallinyarada inta ay qaaddo waxay u geysaa doon kale oo badweynta durugsan dhex taagan. Waxaa suuragala in rakaabka ay u baahan tahay doonta badweynta taagani marar kala duwan loo geeyo.
Dhallinyarada badbaade ayaa sheegaya in masiibadu ay dhacday markii doonta badweynta shishe joogta loo geeyey, islamarkaana doontaas la saaray rakaab ka badan intii ay qaadi kari lahayd, halkaasna uu shilku ka dhacay. Kooxda badbaaday ayaa iyagu saarnaa, sida ay ii sheegeen, doonta labaad ee tahriibayaasha. Hase ahaatee, Asad Maxamed oo ku sugan Kalamaata ayaa isagu ii sheegay in uu maqlayey tirada doonta labaad saarayd.
Doonta labaad waxaan ku saarnay 240. Anigaa maqlayay ninka carabka markuu sheegay oo la hadlayay ninkii kale u dhahayay 240 baa saaran.
Ilaa haatan xog sugan ama faahfaahin lagama hayo sida wax u dhaceen marka laga saaro macluumaadka dhallinyaradan laga helay.
Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo mara kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadiiyo dhaawaca milyan dhaafta tiradii. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo mara kulli waa dhadhamisee.
Dhimashadiiyo dhaawaca milyan dhaafta tiradii.